Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa Xaaji Bidaar Nuclear oo idin wada salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waa ninkii garhka lahaa weeye ee bidaarta lahaa ee la odhan jiray Nuclear. Waan idin wada salaamay horta marka hore dhammaantiin waan idin salaamaya. Anigoo Xaaji Bidaara waan idin salaamaya. Xaaji Bidaar wuu idin salaamayaa meel kasta aad joogtaan. Xaaji Bidaar oo garhkii fidhanaya, gacanta ku fidhaya, waan idin salaamaya. Soo dhawaada, soo wada dhawaada, soo dhawaada. Waxaan halkan fariin uga diraya ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho degan ee dhibaatadu haysato, ee dhalinyaradoodii la xasuuqay, ee maalin walba la dilayo. Ciidanka maaha ciidan dowladeed, maaha ciidan dowladeedna maaha, waa ciidan reera, waa ciidan beelaysan. Marka waxaan leeyahay war fadhiga ka kaca. Mudaharaad baad maanta bilowdeen. Runtii waxaan kaloo arkayay sawir aada u murugo badan, nin askariya oo ay bowdada xabday kaga dhacday oo aada u soo sii jiitamay, dadkuna ay dhaafayaan. Dadka laftooda naxariistii baa ka guurtay. Hore waxaan u maqli jiray bowdada ninmay kaga dhacday iyo boqonta mooyaane gobonnimo bilaash laguma helo, ban iska taaltaal. Askariga meesha yaallay waxaan aaminsanahay inuu Hawiye ahaa, dhinacyada laga dhaafayey. Hadduu nin Mareexaan ama Majeerteena ahaan lahaa, isla minidkiiba waa la qaadi lahaa. Waliba askarigaasi meel gudaha buu aada uga soo jiitamay, banaanku yimi. Sidoo kale waxay askartu dishay laba qof oo shacaba markii mudaharaadku bilowday. Waxaa sidoo kale dagaalka iyo rabshadu ka bilaabantay wiil yar oo bajaajla ah. Na bidaarteedu way siman tahay walaale, ma dhakadeedu way siman tahay, dhaka weynna ma lihi, dhaka yaroo caadiyaan leeyahay, dhaka qurux badan baan leeyahay, dhakadii habar jaaladaan leeyahay ee Isaaqa. Marka ummadda reer Muqdisho waxaan ugu baaqayaa mudaharaadka ballaariya. Middan aad leedihiin madaxweynuhu madhagoola, miyaanu madaxweynuhu ogeyn waxaan dhacaya, miyaanu ogeyn ee dowladdu wax ka qabato? War cid wax idiin qabanaysaa ma jirto, dowladd wax idiin qabanaysaa ma jirto, ciidan wax idiin qabanayaa ma jiro. Dalkii dictator baa qabsaday. Ummaddan Soomaaliyeedna inuu isku diraa buu doonayaa, ina dadkan ay dhibaato galaan buu doonayaa. Ninkana naxariisna ma leh, waa waxa weeye waa dictator awood waayey uun. Waa Ismaaciil Cumar oo kale, waa Alaa Boore iyo isagu waa isku mid. Alaa Boorena dictator buu keligii ka hadhay. Ninkii iminka Suudaan inqilaabka ku qabtay, isagana maanta xilkii laga tuuray. War dad noqda oo fadhiga ka kaca oo gacmaha isqabsada. War ummadii kale oo Soomaaliyeed oo dhan dhulkoodii waa nabad. War cidda nabadda loo diiday waa Hawiye. War cidda la baabiinaya waa Hawiye. War cidda la dilaya waa Hawiye. War dhalinyarada maalin walba la dilaya waa Hawiye. War waxa baaba'aya waa Hawiye. War caasimadan gubanaysa waa dhulkii Hawiye. War maamul goboleed laydinma ogola. War Galmudug oo aad leedihiin waad aragtaanoo soo Daarood oo dhan baa isugu tegay oo doonaya inuu baabi'iyo. Soomeedaan garanin. War Hawiyow tashada, Hawiyow tashada, war tashada, war tashada. Oo fiidiyowgan Muuse Suudi 5 sano ka hor la duubay ee aad maanta baraha bulshada soo dhigaysaan aad leedihiin Muuse berigu dhaawacmay, goorma ahayd Muuse ee uu dhakhtarka galay? Waa 10 sano ka hor. Waa xulka hogaamiye kooxeedka ahaa ayaa maalin xabada ku dhacday, markaasuu dhakhtar ka soo baxay. Maanta dib u soo qaadaysaan. War Hawiyow caqli yeesha, Hawiyow caqli yeesha, war Hawiyow, war caasimadan idinkaa leh.
Yah, war meeshan idinkaa leh. War waxaan dhimanaya waa dadkiinii. War waxaan baaba'aya waa dhulkiinii. War waxaan maalin walba la qarxinaya waa dhulkiinii. Soo maydaan garan. Gabadha reer Puntland baan soo qabanaya, iyaduna bal fikirkaa ku darsan. Reelo Daarood hallaynina, Daarood hallaynina, waa tolkiin weeye, waa dad Soomaaliyeed, hallaynina. Laakiin mudaharaada, mudaharaad baad wax ku bedeli karaysaan. Mudaharaada oo migiste iska rida oo balaayadan iska rida. Ilaahay inkaar buu idinla soo doontay, bad baad gasheen, balaayo shaarubadhaadheer oo otiisima maalinta doorateen ayaad balaayo doonateen. Asalaamu calaykum.
Engineer, waa ku salaam walaal.
Waan kaa qaaday. Ma jarteen baa tahay?
Tan maxaa la yidhaha niyahow, anigu naag Hawiyaa baan ahay, naagtii Xasan Sheekh adeer ku ahaa baan ahay, daraad soo qabanaysa habeenkii dhaweyd, ma garat?
Ha, maxaa calanka Puntland kuu saaray?
Ma jeertan hay maqashiinin faqashna.
Hallow, ha, gabadha cayr baa tahay soo maaha?
Miila soco War walaal, Hawiyaa ahay, waa isla caddaan ahay weliba, ma garat?
Waan ku gartay. Haye, maanta magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday mudaharaad iyo meydadkii oo tiro beelay. Maxaad ka odhan lahayd arrintaa?
War maanta way u dhammaatay faqashti iyo dabadhilifkoodii iyo damiir bay isu yeeleen, dhiig bay isgeliyeen. Maanta inay wax dad wax diidi karaan bay yihiin bay dadka dareensiiyeen, ma garat? Waanu ku soco mudaaharaadkan uu socon iyo isbuucyada xigaba mudaaharaadka joojin mayno.
Haye. Haye, ilaa goormaad mudaharaadka wadi karaysaan oo aad dhibaatadan idin haysata aad iska dulqaadi karaysaan haddaad tihiin shacabka Muqdisho?
Walaal, waanu wadaynaa ilaa aanu dhibaatadan xal u helno, ilaa aanu dhibaatadan xal u helno walaal joojin mayno. Dhalinyartuna waa ku ballameen, maxay ahayd tooda la joojin maayo, mudaaharaadku wuu soconayaa ilaa madaxtooyada beri. Horta madaxtooyadan madaafiic ku garaacayna hadduu kasoo bixi waay qaa'inka dhalay.
Hawiye maxaa uga qorshaysan arrintan Muqdisho iyo ammaan darradan soo food saartay iyo dhibaatadan?
Walaal, waxaa uga qorshaysan Hawiye, waxaa uga qorshaysan in Banaadir State la sameeyo. Anagu Soomaali markaan waanu ku daalnay, maxay ahayd tooda calanka buluugana dee annaga ciidu nagalama ballamin, caasimadana ciidu nagalama ballamin, Soomaalina ciidu nagalama ballamin. Marka waxaan doonaynaa inaanu Banaadir State samaysano, nin walbana xaafaddu kasoo shaqo taga aado, in naloo soo shaqo taga doonba dooni mayno, ma garat?
Waan Ma ka dhabaynaysaan oo inaad magaaladiina iyo calankiina aad nabad ka dhigataan oo Muqdisho nabad ku soo celisaan? Maanta waad aragtaayoo nin waliba reerkiisa iyo gurigiisa waa hagaajistay.
Insha Allah. Insha Allah Amiiro, waan ka dhabaynaynaa. Dabadhilif baa naga buuxa. Hawiye dhibaatada haysata dabadhilif baa siyaasadda ugu kalo siyaasadda noogu jira.
Waan gartay.
Kuwaasna waan ka taqaan. Shaarba yahuudkan bay raacayaan. Yaa naga aamusa, what's wrong with you? Naga aamusa. Shaarba yahuudkan bay raacayaan. Maxay haytoodoo qaa'inkaani.
Inantaa waa isla cadde, khadkaa ka go'ay. Hawiye waxaan ugu baaqayaa, waan idin soo qabanayaa, fadhiga ka kacaan. Hawiye inay dhibaatadan iska dulqaadaan, Hawiye inay mudaharaadka sii wadaan, inay mudaharaadka xoojiyaan, dantiinaa ku jirta, karaamadiinaa ku jirta. Waxaan leeyahay looma dul qaadan karo, looma dul qaadan karo waxaan dalka ka socda, dhibaatadan looma dul qaadan karo. Marka adeer laguma soo qaban kara, baxo dib u soo laabo. 10 jeer baanu kusoo qabano, laguma soo qaban karo. Ma waan kusoo qabanaya adigana. Ilaahay oo Muqdisho nabad ka dhig. Ilaahay oo reerka Hawiye qalbigooda toosi. Ilaahay oo balaayadan ka qabo. Asalaamu calaykum.
Halo. Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Qolamaa tahay walaal? Yaa.
Soomaali Maxamed, Soomaali Maxamed.
War Soomaali Maxamed iskuma jirtee, Soomaali kala tagtay oo anugu Isaaq baan ahay oo Hawiye waa Hawiye, Daarood waa Daarood, qolamaa tahay?
Dadka Xamar lagu dhibaataynaya ahay, dhegeyso, qabiilkan Ilaahay naga saaray dhibaata nagu dhacday.
Gabadh hawi gabadh hawiya Gabadh Hawiyaha baan ahay dheh, maxaad laangaabka isaga dhigaysaa?
Dhegeyso, Ilaahay qabiilkan ha naga qaaday, waa qabiilka waxana dhameeyey oona na daashaday.
Nama Daarood baa ku qaba, Hawiyihii Daarood ku qabay sideedii baad u hadlaysaa.
Daaroodna ima qabay, war caadi iska dhig, ha igu mashquulin aniga. Aan danahayga ka hadl.
Dee maye sidii Haye, dana hay odhanin horta, sidii hablihii Hawiye dhiigga lahaa u hadal ee geesiyaasha ahaa, sida naag Daarood qaba oo nin Daarood dhinaca kaga labmaan yahay baad u hadlaysaa.
Ma maqli kari Daarood, aniga iga xishoon dumaashi, adaan dumaashida ahay.
Dee dumaashi ma adigoo Isaaq ku dhala ku qaba oo carruur Isaaq ka dhalay oo Hawiye ah baad sida laangaabka u hadlaysaa? Si laabta garaaco, laba duriyadood baa isugu kaa tegay, garaaco laabta, maxaa qabiil kaa galay? Qabiil baynu nahay.
Horta aniga boowiis qofta markay hadasho waxay ahayd waaba danaaba loo ogaanaa, laakiin waa laga warsugaa.
Bal hadal.
Horta dadka Soomaaliyeed aad dhehaysid, dadka Muqdisho jooga aad leedahay banaanbaxa si fiican u wada, horta aad iyo aad inay aad iyo aad u wadaan oo ayna kuwaana qaataan Suudaan. Gabar hal gabaraa u taagneed Suudaan way arkayeen. Ani horta maanta Muqdisho ma joogin, haddii aan joogi lahayna ilaa Farmaajo xilka oo ka dhaco wallaahi mana hurdi lahaynin.
Tusi tilmaamay oo ku salaamaya naadir. Haye haye, sugaan barkinta labaadaan soo qabsade. Wakaas haye.
Mana hurdi lahaynin ee mana fariiso lahaynin. Ilaahaygii qalqaya iloog wax Xamar ka socdana wax la eegi karo,
Ar isha war baalka ii sheer garaya nacala shaydaan ku yaalla. Haye.
wax la eegi karo, waxa Xamar ka socdo wax la eegi karo maahin. Midda kale ee dadka aan meeshaan fariimaha uga tiraayo waxaa ka mid ah dadka 24 saac ku jiro Xamar annagaa leh.
Haye.
Horta Ilaahay ha laga cabsado, qof kasta meesha ay degan tahay ay leedahay, taasaan horta u sheegaa marka koowaad iyo marka labaad.
Xamar Hawiyaale, Hawiyaale.
Hawiyaa iska lahoo, Abgaalaa lahoo, Mataan Cabdulla, dad Mataan.
Annaguna annaguna dhulkayagii annaguna Isaaq, durriyadda Isaaq haddii aanu nahay, waanu siinay Hawiye Muqdisho inay iyagu leeyihiin bilaa hadal, cid ku qabsan kartaana ma jirto.
Ii dhagayso, dad Mataan Cabdulla la yidhaahaa maxog ku tabca jira, maxog maxog maxog
Haye.
Talyaaniga geeyey tabca jira iyo Xamar. Horta aan leehadaan laygu wado dhiikaran ka qaad, horta ha iga dayaan marka ugu horeyso. Dadkan dhibaatada ee uu 30-ka sano daba taagan ee aan tashanaynin waa horta waxaan la hadlayo.
Haye.
War aniga Daarood lama heesto oo Daarood la sheegaya dad buu uma aqaanbo, inaan la hadlana diyaar uma ahay.
Haye.
Mid xumo maqadaraa lalahay, waxaa lalahay meeshaan igugu jiran.
Haye.
Horta maanta inuu dhegeysto hadalkayga horta waa u baahanahay, oo ani Facebook friends aan ka nahay.
Kutuf buuri kutuf nacala aabihii ku yaal baastarka baastarku dhalay.
Aniga Daaroodna ma heesto, Isaaqna ma heesto, dadka Xamar jooga oo waxaan la hadlayo waa banaanbaxa inay hore u wadaan. Nimanka Hawiye ee Facebooka soo galo ee dhahayaano muxuu ahay ololaha oo Facebook wadaan ha naga joojiyaan. Lacagaa loo baahan yahay, lacag qarashaa loo baahan yahay. Dadka Yurub joogo oo Hawiye waa inay qarash iska aruuriyaan marka ugu horeyso.
Haye.
Midda labaad, ee ninkan la leeyahay Muuse Suudi ee gumaadka lagu haysto, Muuse waxaan ku dhiirigelinaa maanta anigoo dad ii xigaa marka runta laga hadla, ani naag Abgaal ahaa ayo Daawuda isma qarinayin. Qofka markay kululaatay ee
Haye abga hayaay, waar waa reerkii, waar waa reerkii dadka gubi jiray. Bayteriye Daaroodki bayteriye u baahan yihiin. Haye.
Ninka Muuse Suudi la leeyahay ee ku nool Kaaraan waxaan ka codsanaa inuu kureejada oo uu leeyahay oo ku adkaysto.
Sax.
Soo galo waxaan u sheegaa qarashaa loo baahan yahay, waa inaan qarash iska aruurinaa, waa inaan maaragtay nala kala dilin. War heedha Habar Gidiraa meel lagu dilay waa la hadli waayo, waa laga aamusay. War haddii Muuse maanta haddii Muuse inta lagu duulaamo la aamuso, waa noo dhammaato, waa meesha noogugu dambeysay.
War sheergaraya nacala aabihii ku yaalla, Hawiya xanaaqay maante, sheergaraya barnaamijka, sheergaraya, Hawiya xanaaqe soco.
Waxaan la hadlaa midka eyga oo walaalkay ah, qof maanta qof iga xigsan karta ma lahan. Cabdiraxmaan Yariiso baan la hadlaa. Cabdiraxmaan Yariiso, Ilaahu codkaygu gey. Waa wasaq, waa saqajaa, waa madaxweynaha dabada ka fuula, madaxweynaha dabada ka fuuliyaa madaxweynaha.
Wuu ku maqlaya, anaa og, anaa og inuu ku maqlayo.
Haddoona dabada ka fuurin, walaalkiisaa lagu kor gumaadaa oo walaalihiisaa lagu kor heestaa. Kama hadaliyo nacala nijaaska. Qof igaga hadli karto oo maanta iga xigsan karta ma jirto anoo walaalkaya.
Sax.
Dadka Muqdisho waa sida aa bilowdeen inaad nacawada guryaha aadna u hoyanin idinkala rabaa. Jiif jiif iska joojiya, jiif iska daaya. War wax dhinta ha u nixina, war wax la xabadeeya ha u nixina. War waa inaa madaxtooyada dhulka dhigtiino, waa inaa madaxtooyada dhulka dhigtiin. Waa al-shabaabka la sheegi jiro, waa inaad idinka dhaqatiino. Iska daaya al-shabaab oo qaraxa qarax waa idinku socdaa. Maxaa idiin reeban? Wax idiin reebana ma lahan. Waa inaa bambooyinkiina iyo balaayadiina aad aruursatiin oo aruursatiin oo madaxtooyada dhulka lagu daro.
Muna Cabdikhaaliq lugaha isku qabaynaada. Haye.
Waa in madaxtooyada dhulka lagu daro. Waa inuu madaxweynaha diyaarad maaragta madaxtooyada korkeeda loo soo joojiyo lagu qaadaa.
Sax.
Ninba waa inuu dhulkiisa aadaa. War annaga dad ma madabka toorno. War jareeraa nala nool oo jinniyaa nala nool oo wax kastaa nala nool, ma madabka toorno. Laakiin waa inaa madabka toor la keenaa wixii maanta ka dambeeyo. Waa in madabka toor la keenaa wixii maanta ka dambeeyo. War waa dhammaanay, war waa go'nay. Ma naagaa tihiin? Ma naagaa tihiin? Raggayni meeye? Waa go'nay, waana dhammaanay, waa noo dhammaatay. Dadka sidaasaa loo dhamaynaa. Maxaa idinku dhacay?
Sugsugaan koofiyadii doonta. Ilaahay ballanka waan kuu fadhiisanayaa, Ilaahay ballanka waan kuu fadhiisanayaa. Ikaadi, ikaadaan koofiyadii doontay. Nacala shaydaan ku yaalay. Ikaadi, ikaadi, ikaadi.
Dadka Xamar joogo, dadka Xamar joogo, inaad laba taayar shidiino ee 2 saacadood aad socsocotiino aa gurigiina u hooyatiin lama rabo. Hooyaad idiinma yaallo, jiifna idiinma yaallo. Ninka walaalkaa dilo, adna way kugu soo socotaa. Geerida way idin kala fogfog tahay, laakiin maanta markay dhinacaada ay qof ka dhimato, dhinaca kale waa adiga. War hooy, war hooy, baastarka iska bixiya.
Hala dhameeyo. Haye,
War baastarka madaxweyne waa la leeyahay, iska bixiya. Balaaya ha ku dhacdee, ma dhintaha, balaaya ha ku dhacdee, wax dila ma la waayey. War asiga iyo Yariisow iyo Ilaahay kuma darnaadee ra'iisul wasaaraha waa sida ugu dhaqsiyaha badan. Waa inaad diyaarado madaxtooyada korkeeda inta loo keenaa lagu qaadaa.
haye.
Maxaa idinku dhacay? Meeqa kunoo milyanaad tihiin? Ciidan idin celi kara ma jiro. War qoftii dhimato way dhimatay, kor iyo hoos waa la dhimanayo. 30 sanaa dhimanaynay. Dowlad weligay ma aanan arkin. Marka runta laga hadlo, ma arag dowlad, dowlad ma aanan arkin. Dowladna meesha kama soo caddo, dowladna ma taalo. Gumaadaa yaallo, gumaad gumaad dhaafaa yaallo. Ma hadlaayo, waa aaminsan yahay. Geedka xumoo dhaadhaanka ah oo madaxweynaha la dhahayo oo nijaaska ah wuu aaminsan yahay, ma hadlaayo. Sidaasoo u dhukurura, dhibaato ma haysato. Garoowo wuu dhistay, Garoowo wuu dhistay. Basaska meesha la istaajiyaa lagu sameeyey. Xamarna way duduntay. Maxaa lagu dhisay? Awal maxay u dhisa waayeen? Hadda marka uu madaxweyne naqday oo ay dhisteen, maxaa lagu dhisay? Qarashkeeniyaa lagu dhisay. War canshuurta idinkala qaadaya iska diida. War haddaad naaga tihiin ha idinla wasee, wada dhiibta oo madaxweynaha dabada u wada geesta. Dadka Hawiye u wada tagoo naagaha idinka dhigto.
U wada foorarsada dheh.
Hadday ahayn iska bixiya. War Hawiyow iska bixiya. War jareerkiina iyo wixiina kulligiinba inaa iskugu tagtiin iska bixiya. Wax dhintaa tihiine.
Sax.
Cabdiraxmaan Yariiso, midda kalo ilaa hadda waxaan ka yaabanahay Cabdiraxmaan Yariiso magaalada socsocdaa. War maa toorey ku dishiino? Maa toorey lagu dilo?
Asiga wacalaykum asalaam inaader.
Idima qabsanaysee.
Sax,
Aniga walaalkay ahay maa toorey lagu dilo? Wuxuu galo maray, wuxuu guday. Waa naage, waa naage, naag waaye madaxweynaha wase. Nacalaa dhashay, naclada nacladu dhashay.
sax, ku soco. Bastarka bastarku dhalay.
Ma maxuu ka socsocdaa? War toorey ku dila. Wuu idin soo dhex istaaga maanta. Maxaa toorey loogu dili waayey? Xabad haddaad haysan, maxaa toorey u geli weyseen oo caloosha uga daadi weyseen? Baastarka baastarka dhalay.
Sax.
Afkiisa uu Muuse ku Muuse waa nin dhiig lah, qof u tagi karta ma lahan. Olaha Facebookana maanta anaa usoo galo Muuse inaan qarash u aruuriyan diyaar u ahaa. Qarash, qarash yaa waxaa la hadlaa Cabdiqaadir Booska. Cabdiqaadir Booska, olaha haysid oo hadalka iga daa ee akoonto lacag loogugu aruuriyo nimanka Hawiyo Xamar lagu gumaadayo, koonto lacag loogugu aruuriyo keenso.
Aniguna inaan idin garab istaagaa igu ballana oo aan garab idin siiyo oo Soomaali Maxamedba idin daawato oo idin dhegaysato oo aan idin garab galo oo weliba Isaaqna, Isaaq durriyadda Isaaqna aan ku idhaahdo nimankaa Hawiye ee ina garab istaagay markii aanu Soomaaliba isugu keen tagtay, Hawiyaa ina garab istaagay.
Oo annaga 7 3000 sano bay ka badan tahay saaqan walaa.
Macaa kuwan Dirka sheeganaya ee iminkala Dir baanu nahay, Dir kuwiina laynayay bay ahaayeen, laakiin reerka keliya ee annagana garab istaagay waa Hawiye.
Annagoo dhar lana meel
Hawiyana inaanu garab istaagno oo aanu cod iyo af iyo maalba ku garab istaagno sharci baa ka yaalla.
Walaal, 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 Hawiye waa dad dhintay.
Bal markaa Hawiyow, idinku meel aanu idin raacno keena.
Naagaha dhaamo hadday naaga ahaynin ha iska celiyaan dadka, dadka ha iska celiyaan. Way kaceen. Maanta inay naqnaqdaan cawada guryaha loo hoyna. War guryaha ayaa loo hoyna, madaxtooyada hala jijibiyo.
Oo madaxweynaha ha ku baxya diyaarad, ha loo soo kor joojiya, baarashuuta lagu qaado madaxweynaha. Maxay ku hadlaayaan waxa dhintay oo Cabdiraxmaan Yariiso waa inuu soo dhex istaagay dhaafeen? Maxay miduu guri waa inay caloosha ku daadi waayeen? Qof diyo la'aan waa Cabdiraxmaan Yariiso, anoo dad ii xigaa maanta waa nin Daawuud ah, calooshaa laga soo daadiyo, dhilaga dhilaga dhalay.
Sax, baastarka baastarka dhalay.
Wallaahi bilaahi oo tallaahi, maanta ma imaa kari Soomaaliya, ma imaa kari, been ma sheegaaye. Masaakiin 8 bilood ah xaamilaan ahaa, haddaan xaamilo ahaa lahaynin gabadhii taagneed maaragtay Suudaan taagneed saasaan u taagnaa lahay. Wallaahi waa imaa lahay, magaca Ilaahay saasaan u taagnaa lahay, mana hurdi lahayn, mana hargali lahayn ilaa madaxweyne uu ka baxo.
Ilaahay nabadqab, ilaahay nabadqab ha kugu kala keeno.
Waa inuu ilaa waddanka madaxweynaha uu iska casili xilka, saasaan u taagnaa lahay, ma hurdi lahayn, mana hooyo lahayn. Wallaahi inaan kaafay cabi lahay oo taagnaa lahay.
Sax.
Laakiin ma bixi kariyo, diyaaradna layma ogolo, waddan sharci lahaan jooga, mana aadi karo. Laakiin aaway raggii Soomaaliyeed? Aaway oo Xamar ku noolaay? War meeyey dadka Hawiyey? War meeyey Habargidir? War Habargidire, maxaad u hurudaa? Wax dhintaa tihiine. Cabdiraxmaan Cabdishakuur idinkula kor dilay, waa hadli weydeen, wax go'aad tihiin. War hooy, dadkii wanaagsanaay idinkaa aheedeene, war kaca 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 kaca, iska saara saara.
Cabdi Qaybdiid, Cabdi Qaybdiid baa loo dhacayo, islaantiisii oo qaawan oo maydhanaysa loogu dhacay. Bal dhibaatadayda ku dhacday eega.
Bal waa ko marka waxaa u dhiman hal Muuse u dhimane, Muusena maaragtay ha loo galo. Waa meesha ugu dambeysa waay, meesha ugu dambeysaa la taagan yahay. Laakiin aniga taan yeeli lahay maahan taas.
Hawiye na waa faqash way tagtay sii tuqaan tuqiya oo Hawiyo fadhiga ka kaca. Hawiye maxaad ugu baaqaysaa? Nooca laa shaydaan ku yaale.
Hawiyo waxaan ugu baaqayaa inay sara istaagaan ee banaanbaxa maanta la bilaabo, cawada guryaha aanan loo hoyanin. War madaxtooyada waa inaan dhagxa loo qaataa.
Ayaa munay abaarka jooji, qumaya iyo qumayadu dhasho.
War waa inaa dhalooyin gaas loogu shubtaa, ee muxuu ahayd walaacad inta lagu shido lagu tuuraa madaxtooyada. War waa ina madaxtooyada la jijibiyaa. War waa madaxweynaha ina baarashuud lagu qaadaa. War naga meeqa kunoo qofaa joogta Xamar? Maxaa idinku dhahay? Ciidan idin celi kara ma jiro. War wixii dhinta waa la duugaa, ha u joojinina waxaas.
Waaye aan dadka kalena fursad siiyo.
Aawo dowladda Maxamed Siyaad Barre intay aadeen?
Aad iyo aad baad u mahadsanta.
Intay aadeen? Way dhinteen. Intay aadeen? May kacaano?
Noolow noolow dumaash noolow.
Farmaajada Xamar ku nool ma hadlaayo, dhiladii dhashaa wasee ma hadlaayo, ka war ma hadlaayo, waana la gumaado, waana la dhameeye, ma hadlo. Kalabkii kale oo Cabdiraxmaan Yariisow lahay dhag dhag dhag, geedkii kale oo afka dheer lahayo eediska qabo murasadaha ahayne, eedisoo qabiyaa, eedisoo qabiyaa, asagoo kala qaroofo inuu Xamar imaado sidii u kala qaroofaa. War balaayadaas iska bixiya. Ma dowladnimona ma rabnee, hanana dhaafto taasu. Dowlad lama yidhaha, dowladna nagama raacayse, waynana dhameeyeen. Balaaya ha ku dhacdee, Ilaaha uga barye. War dadka Xamar joogow, ha seexanina, war ha seexanina. Dadka Facebook soo galo Hawiyow, lacagaa loo baahan yahay, hadal looma baahno. Lacag qarash in layska aruuriyo, koontaa samaystaan. Aaway booska hadalkayga haddaa aragti isoo raadi. Wardaa lay dhahaa, warda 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 wardo, isoo raadi aniga. Wixii Abgaala amba Hawiyaa oo ag jooga, anaa qarashkooda anaa keenaya tooda. Qarashaa loo baahan yahay, hadal looma baahno. Madaxweynaha la layska saaro, dhilada dhashaa wase, wacalka dhala Daarooda eedhis idin dhameey.
Sax.
Waa nacna, waynan dhameeyeen, balaayaha ku dhacdeen, sir badan lacagteynana way dhameeyeen, balaayaha ku dhacdeen.
Aad baad umahad aad baad u mahadsanta aad.
Waxay leeyihiin allay naclag dheh, na dhaafa dheh, balaayaha ku dhacdeen, Ilaahay ha naga qabto.
Wallaahi bilaahi waa gabadh Abgaal Cismaana. Haddaba Habar Gidirna aan soo qabtay, nacalaa shaydaan ku yaale. Haddaan Abgaal soo qabtay waa inaan Habar Gidirna soo qabtaa. Nacalaa shaydaan ku yaale. Hawiyow kaca, kaca Hawiyow. Salaamu calaykum.
Amir waa ku salaamay, maasha Allah. Maanta waxa weeye reer Muqdisho waxay u tahay ciid.
Haye
Wacalki Daarood maanta la eryayaa, ibnulxaaraankii Daarood, ibnulxaaraankii Daarood Abiiwase saaka wuu baxayaa Abiiwase yaa inan gumeed inan gumeed markuu maxaan ku idhaahdaa aan awood wax nooga qaadi waaye oo wuxuu soo galay dadka uu si gaad ilka yar iyo asaga iyo wax allaala waxa boonta Daaroodana mar dhow.
haye. Sax, ilaah hawiye geesiya. Sax, faqash.
Halo.
Waan ku maqlayaa.
Amir, waxa weeye maanta meel fiicanay maraysaa, wayna soconaysaa. Waa say u bilaabatay, say u bilaabata weeye ilaa faqashta laga bixiyo magaalada Muqdisho, ilaa faqashta laga sifeeyo. Wallahi inaan la joogayn, waana ballan in faqashta laga sifaynaayo iyo ilka yarta iyo gunta guntu dhashay ee dabada ka dhacaanta, rag iyo dumarkooduba dabada ka dhacaanta waa laga saarayaa magaalada.
Waar dhiig isu yeelana, alle shaydaankiina ku yeelo, sheergareeya baalka. Hawiyo, miyaydaan dhiig lahayn?
War sheer dhaha, war sheer dhaha, sheer dhaha, intii dhiig lahow sheer dhaha.
Sheer dhaha. Dullinimadaas waa waxa idinku dhacday. Hawiyow, sheergareeya, sheergareeya, dullinimada iska daayo, fadhiga ka kaca.
Ninkan waxa weeye Amir, waxaa jirta 2009-kii markuu doorasho iyo cod raadinayay ayuu wuxuu tegay xeryaha maarata Kakuma iyo Otangu tegay, ma ogtahay?
Haye.
Markuu tegayay waxaa ku jirtay ilka yar baa ka buuxday. Marka wuxuu yiri mar dhow anaa isa soo sharaxaya, waadna faarujinaysaan, Hawiyaan kusoo guraya, ilaa caqligow raqiis ka yahay, ma fahamti?
Haye.
Marka waxaan leeyahay Farmaajo dhagoolow, mooryaan yahow, googaradayada ku hoos jiraa wax sidaadaba xajiin baa tahay, xajiin wariiri baa tahay, wariiri dadka u gala ee dharka u galaa tahay, because adoo naag kastuumadeeda ku jooga magaalada Muqdisho inaad haddana wariiri nagu noqoto dadka qaniinta, axmaq yahow. War wallaahi inaanan kaa kuuma aadayn oo otaanga aaday ee ilka yarti gada dhoobneed oo xayawaanka ayadoo xoolaha la daaqaysay ayaa ku guraynaa, ayadaasaa gelaysa oo mar labaad gelaysa, waana ballan in ilka yaru ay gasho tookadan mar labaad insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay shacabka reer Muqdisho, beesha Hawiye, Soomaali waxa la yidhaha meeshaan ma jiraan, beesha Hawiye ha istaagto, Farmaajo dhagoolna Villa Soomaaliya ha ugu gasho, hana laga soo saaro wax allaala waxa ilka yar jooga. Waxay yidhaahdeen cawaantii Farmaajo maarata 72 qofood oo beesha Hawiye ah oo nabadiida buu Maraykan u dhiibay. Oo goormaad Maraykan Daarood noqday? Goormee Maraykan Daarood noqday? Goormeese Maraykan wax loo sheegi jiray oo cawaan ilka yarahoo saddex qada wax u sheegi jireen? War Maraykan asaga dhanba dabada annagaa ka afuufna. Aniga iisoo sheega aabihiin dhakada ka wase, ilka yare ilka yar dhasho boonta ah, aniga iisoo sheega gunyaa guntu dhasho, iskaba dhaaf siyaasigeena. War shalay nimankii dabada kaa kora maantana kaa kora, waa ballan. Shalay kuwii dabada ka koray aa maantana ka koraya, haddaan laga korin xaaraan
Alla alla alla, weliba alla, weliba anaa ku haya de, anaa ku haya. Daaroodan eleha ka baqa, walaalayaalow na waraabiya.
Sarbadoodiina iisoo diyaari, sarbadihii la gelin jiray.
Waa kan anaa ku haya, walaalayaalow na waraabiya, Siyaad Baraana qalday.
Wallaahi waa lagu abaahina oo bilaahiyaa lagu abaahina, sida loo abaahiyana Allahna baray.
Wallaahi waa kuwan.
Reer daba kibirteena haddaan fasahaadkiina ka qaban caalamka, adinka wixii diin idin islaami sheer dhaha. Maanta reer Muqdisho waa kaceen, dal iyo dabadna waa ka kacnay. Mudaaharaadnaan leenahay Talaadada soo socota insha Allah 16-ka bisha magaalada London, ma fahamtee? Gunta guntu dhashay waxaa ballana inna in qaxooti aan ka dhigno, inna magaalada lagu dhex xasuuqo, inta soo hartayna guntu guntu dhashay ay maaragtay ayagoo cadaabta adduunka la mariyo.
Haye.
Ballan weeye inay diinta Islaamka dib u qabsadaan, diintii bay ka baxeen.
Inuu Hawiye nasab yahay anaa maanta idi tusaya, inuu Hawiye nasab yahay oo Soomaaliba ugu nasabsan yahay.
Walaal, waxaan cawaan weeye. Wax war horta seerkan boonta Daarood, boonta Yamana, boonta Yamanu ma aha wax jira. War Daarood waa gungun dhashaan leenahay, gungun dhasha anaa la taagan. War annagu adinku qabyaaladda waad baqa iyadoo annago iyagoo qaawanaan la soo taagannahay. Gun baa tihiin Daarood, gun midgo, gabdhihiinuna goor male, raggiinuna waa haraso. Annagaaba la soo taagan boonya boontu dhashay.
Sax, waa kana daba Daarood,
Waxaan la
Iyo nin dagaalamaya markaad nin walba waa ka dhantaa, waa baktisa.
waa kaa Daarood, waa kaa.
Ninkii wax garanaya laamiga kusoo laabtay, ninkii aan wax garanayn weeye waxa weli duurka sii lugaynaya. Waa la baqahayaa. Ninku wax garanaya laamiga kusoo leexday.
waxaa ilkaha fiiqfiiqan ma boonti Daarood baa?
Dhegayso, adaa yaabi doonee.
Iyadoo kuwii xabadda ridayay oo suuga ridayay yaa la noolaynaya, cid wax la yeelayaa ma jiro.
Hawiye gob.
Raadki waa raadin karnaa, qaar waa
Hawiya waa gobsaa, boontaasuu hayaaye.
Daawo, daawo, dhegayso.
Nin walba maanta naftiisa u baahan in la badbaadiyo u baahan yahay. Qofku dameer maaha, waa rag. Waxaan u nimid uga halgaban annagu Maxamed Siyaad iyo loolankiisa, shacabkayga iyo Soomaalida iyada. Wadadaan qaadsiiye.
Leega markaan gaarin ama aan dhaafno yaa loo
Daawo, daawo, Daarood, Daarood waa kane.
Ayagoo dabada sii cayrinaya, naca Allah idin dhash.
Walla waa kane, daawo, adaa yaabi doone. Qoryahay wallahi sida dumarka dhigayaan.
Dabalyaco.
Alla walaalow, biyo nasiiya. Allah uyow, Ilaahay ka baqa.
Waxaan dabalyaco waa naqaanaa annagu, sida looga adkaadaan ba naqaanaaba. Waxaa saas wallaahi bilaahi baryahooda berigaas inta laga yaabo.
Daawo, daawo, Dhegayso, dhegayso.
Waa tan, waa arka, waa haysanaa. Waxaanu kayd bay noo yihiin, kayd bay, wallaahi kayd bay noo yihiin.
Soomaaliya ha noolaato, dhegayso.
Hooyada Soomaaliga ka wasdhe. Kulli waa ilka yartay.
Garbahaari.
Waa ilka yartay wacalada ahaa oo ibnulxaaraanta ahaa. Waxaanu waa dad noocaasa.
Ma noola.
Waxaas kaydadkaas waa noo, waan haysanaa, guryahay noo yaalaan. Markay cac yiraahdaanba waa tusnaa. Waxaan iraa, war ma hadda, war ma 91 ka gadaal baad dhalatay? 91 ka gadaal miyaa dhalatay?
Naagtan la hadal, naagtan, naagtan baa Mareexaana, naagtan la hadal.
Waxaan cawaantaa iska daa, waxaanu adeeradeed baan kornay, ayada maxaa laga sugayaa?
Kayda Kayda bilan, kayda bilan Mareexaan waxaa dhiigga ku kiciyey talkeed, waa ka talkaa. Alla biyo nasiiya. Gacmaha siduu leeyihi.
Biyaa loo qaybiyo, biyo caagada ku jiraa loo qaybiyo, waan arkay.
Eeg, eeg.
Dad dadkaan
Gabadhan u jawaab labanay.
afkay kaga hartay, Amirow, afkay kaga hartay.
Afkay kaga amiin.
Reerkaan ma taqaanaa?
Waa kuwa, waa kuwa.
Afkay ku dagaalamaan.
Waa kaa Daaro.
Ayagoo feere qaawanoo habaallaqaya. Cawaanta cawaantu dhashay. Dadkii saas uga awood badnaayay maanta isku dhiriirinayaan.
Waa kuwa. Gacmaha siday u taagayaan, eeg. Gacmaha, gacmaha. Allow ragmaydin helay, allow ragmaydin helay.
Allah, walee Hawiya ku arag waa isku inkaaraa.
Alla walla Hawiye ku qabaya, Hawiye ma qabanoo ma dhuusin beendheh.
Hawiya ku qaba waa la isku habaaraa.
Eeg, eeg sida, bal waxaa eeg, bal waxaa eeg biyaha siday leeyihiin, bal waxaa eeg.
Wallaahi kuwaas kuwa ka xun baa hayaa, Amiiro, waana kuu soo dirayaa. Kuwaas kuwa ka xun ee reerkaasi sida loo galay. Weliba hadda dadkan Hawiye waa gobe.
Raggu kala adag.
Inta aruuriyana dheen, war qashinkan lafahooda maarata meel uma hayneen, naga diro, naga deegaamadoodii naga geeya cawaanta. Maanta markaasay aarsanayaan xukunkii anigu aan u dhiibay ku aarsanayaan.
Bal waxaa eeg, na bal waxaa, na bal waxaa daawo jiirkaamada sida biyaha lagu siinayo.
Bal ka waran.
Aabihii bidaarta Hollywood ka wasa.
Dhabalyaco, dhabalyaco, saasay ku sharaf badan tahay abedwasta.
Wallaahi, wallaahi billahi tallahi, Hawiye waa gob. Ku soco barnaamijka.
Ma jirto.
Hawiye waa gob.
Amir, wallaahi reer dadkaanu waa dad goba, Hawiyaan aad arkaysa. Waayo boonkaas boonku dhalo shalay inta saas loo eryaday suuqay, haddana ninkii soo xaayay
Haye.
ee maanta caytamaya, bal ka waran, ee haddana ku leh sidii nin waxaa la yidhi dadku waa abaar ogaay iyo maxay dhaheen oodu keenta iyo abaar ogaay. Ilaahow, yacni ninkii abaartiina ogaa aaranka ha keenin. Dadkaanu goormay dad noqdeen? Goormee ay noqdeen inay nala
Ma la odhan karaa, ma la odhan karaa marka fidiyoyadan iyo argoosi buu wadaa? Marka fidiyoyadan imika aynu dib u raacno iyo dhaqanka Farmaajo, ma la odhan karaa argoosi buu wadaa?
Dee taas anigu mar hore goormaan ku dhawaaqay inuu argoosi wado, ma dhoweyn 2 years maalinku yimidaa eri walle kan waa kii idinka argoosa lahaa, eri ninkan waa cuqdadaysaya, ma fahamti? Laakiin asagaan ku argoosanaynaa laftirkiisa wiigga soo socda.
Haye. Inaad Kufsataan.
Haddausan magaalada ka bixin asagaan ku argoosanaynaa laftirkiisa ayaan shaag ku gubaynaa, shaag baan ku gubaynaa. Waadna ogtaha tookadan ilka yarti la qabataa abaydiis allaa ku xariiriya, waa u dhammaatay.
Reerka keliya Soomaali lagu dhex noolaan karaya waa Hawiye, waa wallaahaya, waa reerka iyaga oo kuwii dilayay ee xabadda u sitay waraabinaya ee qaadaya ee caasimadii geynaya ee Soomaalinimo ka hadlaya. Hawiye ka horo lama hayo. Anugu madaxa rasaas kala dhici lahaa waxa walaalayaalow, laa ilaaha ila Allah, walaalayaalow, biyo nasiiya, aabiin biyihiisii wasa kala waa balaayaana wanjashay siyaada afweynaana wanjal ee
Amiiro, Amiirow, Amiirow, waxaa taas ugu wacan, Amiirow, taas waxaa ugu wacan dadku waa dad islaam. Dadkan Hawiyahaad aragta diintay ku dheeryihiin waa dad aad diinta ugu fog tahay, ma fahamte? Yacni waxaa dhibaysa qof, waxaa dhibaysa ee aad qabatay ee maanta ku tuugayo calaacalaya dilkiisa waxbaa ku falina deegaankiisii naga gey xaaraanka.
Diintu waxa laydinku xasuuqee.
Intaas ayagu ka taho diinta ku weyn, laakiin ayagu waa bilaa diin, waa bilaa diin.
Waay Hawiye Hawiye maxaad ugu baaqaysaa? Aan dadka kalena fursad siine.
Hawiye waxaan ugu baaqayaa mudaharaadku waa inuu Villa Soomaaliya ka hor dhacaa oo nala ka bixiya abriska maaragta marsoobaxa ah ee qaa'inka ah ee faaxaar maajo.
Ha,
Waa in haddii la qabtana sheegaga inta dhowr sheeg laysu keeno oo dhexda laysaga jaro, waa in lagu dhex ridaa oo lagu gubaa. Taasaan leeyahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Aadaa mudan.
Bas waa inan Habar Gidira oo libaaxada oo balaayaha oo qabarsanaacyada qofka ku xigan fursadda siinaya. Walaalayaalow biyo, laa ilaaha illa Allah, biyo. Marka horena fataq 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 fataq, naga daarooda fataq fataq, yaa naga landher fataq fataq fataq. Maxaa ku xiga? Walaalayaalow, laa ilaaha illa Allah, ma noolin, waa nala soo qalday, ma noolin. Af urayaal qurin iyo aabahood Hawiye, laakiin waa gob, waa gob, waa wallaahaya. Aba kuwaas biyaabay idin siinayaan, biyaabay idin siinayaan, way idin soo dhaweynayaan. Yaa Hawiye waa gob, wallaahi iyo bilaahi, waa reer lagu dhex noolaan karo, waa reer lagu dhex noolaan karo. Asalaamu calaykum.
Walaal, maxaa la caytamaysaa?
Qolamaa tahay walaal?
Qolamaata ma ahane, maxaa la caytamaysaa?
Naa qolamaa tahay? Cid caytamaysaa ma jirtee, qolamaa tahay?
Maxaa kaa galay qolada?
Maxaad naga soo doontay markaa? Aad nooga baahantay?
Hore edab yeela, adiga waxaad u danaaninaysaba dabadaa laynga wasaay.
Dabada waaye. Bal adigu markaad fadhiisanayso lugaha isku qabo, intaas baan kuu sheegaya. Adiga lugaha aad isugu qabo markaad fadhiisanayso. Aad adigoo lugaha u kala furaa fadhiisanin, waa ceeb, inan baa tahay. Isku qabo lugaha. Yaa qurinad naga qad, naga xidh wax qurmadii. Hawiyow, Hawiyow, ilmaada rayaal, qabyaalada barta. Ilaah baan idinku dhaariyay, qabyaalada barta. Hawiyow, qabyaalada barta. Xaqiiq baan idiin sheegayaa, qabyaalada barta. Soo maad garan mee dee wax kale ma odhanay, nata lugaha isku qaba waana dhintay. Dembi maaha, ceeb maaha. Adigoo lugaha falaq falaq ka siinaya ha fadhiisanin, waa ceeb wey. Inan baa tahay, lugaha waa la isku qabtaa. Hablihii beriga hore way dhidhibsan jireen. Gawdhe way dhaqan xunta, way edab daranta oo iyadoo bilaa nigisa dafku soo odhanaysa. Marka hore nigis soo xidho. Hawiyow qalinle arbalow qaado aduu langaab iyo langaab ku dhala, inan gumeed iyo inan gumeedkii adi aabihiiba adiga ah, doofaar iyo doofaar ku dhala, bax. Wallaahi billahi, nimankii Mareexaan, nimankii Mareexaan balaayaa haysata. Mareexaano wallahi waa la idin leynayaa sanadkan. Ilaah baan ku dhartay, sanadkan waa sanadkan. Walaalayaalow, laa ilaaha illa Allah, walaalayaalow, biyana siiya, walaalayaalow, Farmaajo migistaa naqaltay. Yah, Laakiin anu waxaan idin leeyahay, iminkaad dhowdiin intaan laydin kufsanin. Wallaahi Hawiye, wallaahi Hawiye wuu idin fuulayaa, markaasuu dhangadada la dhacayaa. Intaanu Hawiye idin fuulin, iskaga baxa, iskaga baxa Muqdisho. Muqdisho waa dhul Hawiye, Hawiyaa leh, iskaga baxa. Soo maad fahmin? Hawiyena waxaan ugu baaqaya, Hawiye ilmaadareyaal, qabyaaladda barta, qudhin iyo xeradiin, qabyaaladda barta, ilmaadareyaal, qabyaaladda barta. Hawiyo, qabyaaladda barta, Ilaahay ka baqa oo qabyaaladda barta. Hawiyo, qabyaaladda barta, ilmaadareyaal. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Codkaaga earphoneka u dhawe oo sare u qaad codkaaga. Qolamaa tahay?
Islaam baana, Islaam Muslim.
Waar annagu islaamnimadaada iyo gaalanimadaada kumaanaan weydiinina, qolamaa tahay baanu ku nidhi. Annagaa noo sheegin islaamkaaga.
Qolada iska daa, nin weyn baa tahay niyo, waa kusee garkaan kaa muuqdaa muxuu yahay?
War garhkayga laguma darin oo garhkayga ha ku mashquulino. Qolamaa tahay baan ku nidhi. Qolama miyaanad aabba ku dhalino, miyaan reer ku dhalino, miyaanad qabiil ka soo jeedin? Qolamaa tahay baan ku nidhi.
War waana dhaleen, Islaam baan nahay, Soomaali baan nahay, kadib anigu intaasaanu naqaanaa, wax kale ma naqaan.
Markaa marka Islaam baa ku dha Waar naga tag. Qabiilkaaga markaad soo ogaato aniga ii kaalay. Miyaanad aabba lahayn? Qolamaa tahay, maanaad qolo noqotaa? Hooyadaa waa qoloma? Islaam kula islaamkaad ku carar, Al-Shabaab baa tahay, argagixisaa tahay, waa Al-Shabaab wey. Waayahay, waxaan soo qabanayaa Sahra Muuse. Islaamkay ku wada cararaan, markaasay masaajidada galaan maalinta Hawiye ku kaco. Laa ilaha illa Allah, subxaan Allah, Hawiye, laa ilaha illa Allah, annagu Islaam baanu nahay, laa ilaha. Islaamnimada marka hore ma Islaam haati? Doofaar iyo doofaar ku dhalay. Ma maalinta Hawiye kaad Islaam noqotaa? Ma maalinta Hawiye dhiigooda joojiyaad Islaam noqotaa oo aad masaajidada mikrofoonna saartaan? Yaa dameerul ximaar. Waxuu ka xishoonaya inuu al yidhahdo Daarood baan u ka xishoonaya, wuu ka xishoonaya. Inaa karbaasheeyga abooda. Anugu qaayin mahi, anugu waxaan ahay nin Hawiya. Waa nimankii ii hiiliyey berigii aan qadaadweyntaa laynayay, baftaa idinku hayay idinkii aabihiin ya waa kuwa fidhiyoodan. Haddaan maalinta Hawiya ii bixinoo raacin, Afweyne suuli kuma dileen wallaahi. Ah, maantana waa inaan mar labaad dib idin xorayna, waa inaan Hawiye Hawiyeeda ka adag, sida Ilaahay inooga adagyo Hawiyeeda ka adagi. Laakiin dhiirigelin buu rabaa Hawiye. Waa inaan qabyaaladda bara. Hawiye qabyaaladun buu doonaya, lacag uma baahna. Waa niman Ilaahay xoolo siiyey, waa tijaar, hub Ilaahay waa siiyey. Waa nimanka 10-ka jeer Muqdisho badbaadsaday, Maraykan laayey, dhiigooda hilibkooda cunay, Xabashi laayey, Afrikaan xasuuqay, Kongoliis iyo kondobis iyo gambadhadhiis, balaayo oo dhan. Idinku haddii Daarood imaka ay balaayadaa laydinka laaberi hore is wada dhiibi lahayd, wal addoommada ahaan lahaydin layska yeesho. Laakiin reerka waxaasoo dhan diiday ee nigisaanta kala baxay ee gogoradihii dumarkooda intay qabqabteen ku xidhxidhay waa Hawiye. Hawiye waa reer Ilaahay inaga shartiray. Annaga markaa Hawiye qabyaaladun buu baahan yahay, qabyaalad waxaan hayn uma baahna. Qaar baa odhanaya Hawiye lacag buu doonaya. Uma baahna Hawiye lacag, Ilaahay baa lacag siiyey. Laakiin Hawiye qabyaalad buu doonaya. Hawiyow, qabyaalad baan idin baraya, aniga ii kaalaya, qabyaaladda iga Bargidir iyo abgaalnimadan joojiya, gacmaha isqabsada. Balaayaa idiin timi, intaasaa laydin leynayey, intaasaa laydin xasuuqayey. Waxa weeye waxba idinma harin, ma garateen? Mudaharaadka wada, adduunka oo dhan kusoo jeediya, migiste xidha, aakhira u dira, laamiga eryada garaaca, isagoo aabbihii kala wasaya bulla dhaca, doofaarka doofaarku dhalay. War Hawiyow, qabyaaladda barta. Hawiyow, qabyaaladda barta. Ilmaada reyeelo, qabyaaladda barta. Ilaahay ka baqo, qabyaaladda barta. Ilaahay intaad ka baqdaan qabyaaladda barta. Ilmaada barta, Ilaahay ka baqo, qabyaaladda barta. War Hawiyow, qabyaaladda barta. Hawiyow, qabyaaladda barta. Wallaahi ubilaahi watullaahi, Qabyaalad haddaydaan baranin Hawiyow meel gaari maysaan. Hawiyow haddaad qabyaaladda bartaan Ilaahay baan ku dhartee. Asalaamu calaykum. Laguma maqlo.
Saaxiib, waa saaxiib, waa ku salaam.
Ma Hawiyaa tahay?
Iyo saaxiib, waa ku salaam.
Carab lawow, ma Hawiyaa tahay walaal? War carab low, ma Hawiyaa tahay?
Hello.
Ha, ma Hawiyaa tahay? Ma Hawiyaa tahay?
Raxween.
Hawiyayaad ka tahay? Digir iyo Miliflaa tahay?
Hello.
Saaxiibka carablo, waanu ismaqli weyne. Waan ku salaamaya. Digil iyo Milifle, Digil iyo Miliflaan ahay buu yidhi, soo maha? Intaasaan ka fahmay. Waan ku salaamaya saaxiibka carablo, waan ismaqli weynay. Waa nin raxan weyna oo Digil iyo Midhifla ah oo raxan weyn irir ah. Waanu ku salaamaynaa inaadeer. Soo dhawow inaadeer, soo dhawow. Haa, soo dhawow inaadeer. Ninku ma waalan yahay? Waan qosolkiisaan ka gartay, yeelkiisa quruxda badan oo saa u qoslayo ayaan ka gartay inuu yahay Hawiyow. Waa raxan weyn weeyte, soo maha? Waa raxan weyn te. Saaxiibka carablo waa raxan weyn weeyaan. Waa taageerayaasheeda Muqdisho iyo muse Kismaayo mise taa blog baan saaraya iyada kayda bilaa dhaqan weeyaan, because in badan baan dayacay timaysa moogta. Naagtan iyada mid dhaqan xun iyada soo qaban maayo, laakiin tan hortaan bloogo kelmadan bilaa dhaqanka ah waa bilaa nigis, waa bilaa nigis. Aan inaga saaro intaan meesha inaga bantar ka dhigin, aan blog inaga saaro tan kelmadda xun. Abaaye Marixaan candhoweynaba nacalaa ku yaala haddaan ku cayno inaad tuuyo inaad taayira yeelan. Reer Burcaan ne macay baan weyna bilaa nigiska maxay bilaa xishoodka. Naag bilaa xishood waa naag bilaa nigisa moogta. 10 jeer baan ku lugaha isku qabo, nacalaa shaydaankaa ku yaala. Wuxuu waaxay hanaan hanaanay bax inaad hore soo laabo. Qurmadii abaaye daarad candhoweyne boos. Awa fadada fadada dabada. Hawiyow, war Hawiyow, war Hawiyow, qabyaaladda barta. Hawiyow, Hawiyow, qabyaaladda barta. Aniga ku qayliye Hawiye, Hawiye laan ku qayliye kici maaya. War Hawiyow, Hawiyow, Ilaahay ka baqa. War Hawiyow, qabyaaladda barta. War Hawiyow, sidan sidaa maaha, si maaha. Hawiyow, fadhiga ka kaca. Hawiyow, nacalaa shaydaan ku yaala, nimanka iska kiciya. Daarood waa idinka aarsaday, intaa in ka badan yaanu idinka dilin Mareexan. War Hawiyow, adkaasun ku wada ma fahanteen? War Hawiyow, fadhiga ka kaca. Waryaa, war Hawiyow, fadhiga ka kaca. War Hawiyow, qabyaalada barta. War qabyaaladu waa wax wanaagsan. War qabyaaladu dalkay dhistaa. Qoryaha intaad qaadataan ha kaga samaynina ilmaadeerayaal Mareexano waa dad Soomaaliyeed oo masaakiina, laakiin balaayaa ka dhalata. Nacalaatullaahi caleyk baa ka dhasha, shadaadiin baa ka dhala. Ilmaadeerayaalo, qodhiin iyo xiradiin iyo xiniintiin halaynina ilmaadeerayaalo, Farmaajoga iska rida, mudaharaadka ku rida, mudaharaadka ku rida. Ya asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أنكم سلام.
Qolomaa tahay?
Naga wiya oo landheero kor u qaadsan waanahay.
Weligaa hoos ha u kaajin, ila doqon baad noqonaysaa dad hoos u kaadidee.
Hoos ma u kaadin.
Qabyaaladda ma taqaanaa?
Ma qabyaalad.
Ma taqaan qabyaaladda? Qabyaaladda ila waa ninkan idin baraye. Qabyaaladda ma intaad baratay qabyaaladda imika?
Horta inaad ero hawiyuhu ma garanayo qabiil waxa la yidhaha. Waxa weeye waa dhankaas waxay ka yihiin
Ama dhiima jarteen baa kugu jira?
Maaniga?
Ha.
Anigu ma jeertaa ma taageersani, waxaan taageersanahay Hawiye. Dhiig Hawiye ugu jiro.
Waxbaa kaa qaldan, waxbaa siya.
Haye.
Sax maaha dhiiggaagu.
Haye haye, maxaad ku tirin?
Markaad tiri Saraan u kaajaa iyo hoosuma kaaja iyo hawiyaan haye, halkaa waxbaa ku jira iyo luuqadan aad ku hadlayso.
Horta ereyga fiiri walaalo, ereyga la dhahayo kor baa u kaada, dadku waxay u qabiilkan waxay u garanayaan ii sheeg majeertaanka.
Hawiyayaad ka tahay?
Hawiye.
Ha.
Dee anugu ku sheegay ha ii kala saarsaarin, anugu naag Hawiyahan ahay.
Hawiyaha uguma saxsanaa adiga. Farmaajo cay.
Hawiye.
Haddaad Hawiye tahay, Farmaajo awtiisa macay.
Hawiye waxaan ka ahay ii sheeg Abgaal.
Haddaad Abgaal tahay, Farmaajo cay.
Ma Farmaajan cayn? Horta Farmaajo sina waa loo cayna, sina ma loo caynayo.
Raalli ha walaal, gawal aanad Hawiye ahayn sheega taata. Soo raac baa tahay, soo raac, soo raac baa tahay. Gabadh Abgaal ahaan lahayd, naxalaa waalidkii ku yeelay eebba wacadde, naxalaa waalidkii ku yeelka baad ku dhufan lahayd. Anaa sheegada ilaa imanaysa, ilaahay ballankii inaanad sax ahayn. Tatii bilaa nigiska ahayd waan baloogay. Ha, maaha Hawiye, maaha tani, Hawiye maaha. Hawiye qabyaalada because beri hore aakhiro u diri lahayd. Ha, Abgaal maaha. Wareedha eebowcadde, eebowcadde waxaan ku dhahay haddamahan waxaa rooga balaayaa roogtadii, balaayaa roogta. Marka Abgaal maaha, Habar Gidirna maaha, labada midna maaha. Waa yahay Hawiyo qabyaaladda. Waa nin qof Hawiyo qabyaaladda aad u yaqaan baan doonaya. Aakhiro u dira waxaan Daaroodka. War dhiig isu yeela iyo aninkaas isoo qabo, isoo qabo, isoo qabadaasuu hayaa. Walaa soo qabta qofkan. War qabyaaladda barta.
War Amirow.
Asalaamu calaykum. Hee.
Wacalaykum salaam waraxma.
Hee.
Warniyow.
War waxa Daarood baa tay qosol badanida.
War War waxaa ku qoslay tii bilaanigiiskaay, waa baloogaa ku qoslay.
Bilaa nigis be.
War Amirow.
Ni maxaa, war maxaa Hawiye laydinka siiya boqorow? Ilaahay maad ka baqdaan, Hawiye iska diisaan in maadan reer meedan nasab hayn.
War anaa Hawiyaha, may maqlaysaa niyow?
War gabalaad Hawiye ahayn adigu xataa alba jirtiiniyaa tahay.
Naagta meesha ka hadlaysa. War Amirow, Amirow, maxaa kaa qaldan? Waaba is ilownade wax badan baa aniga adigu waxaan ku idhi sheekadana isku bixi jidhade adaa dadka ilaawada niyow, may maqlaysaa?
War adigu ma jidhaa toban.
Naagta horta meesha ka hadlaysay, naagta horta Hawiye maahayn, naagta horta Hawiye maahayn, Hawiyaa qaba, ma garatay?
Haye. Waan gartay, aa naag Daarooda.
Naag Hawiyaa ma taraado, naag Hawiyaa ma taraado laamigaan ku kaadiyaa iyo kor baan u kaleetiyaa iyo waxaas ma taraado.
Khatar baa. Haye.
Way ka xishoodaan gabdhaha Hawiye.
Oo kaal adigu imka Muqdisho sidii u joogtaa?
Ma garatay? Haa.
Haye, arwaan ku gartay, iminkaan ku gartay.
Hadde walaalkii baa joogaaye.
Mudaharaadka ka warran Muqdisho, nooga warran mudaharaadku sidaad u wadaan imika.
Mudaharaadku waa la wadaa, mudaharaadkuna waa soconaya, mana kala joogsanayo.
Haye.
Ma garat?
Haye.
Meesha aniga waxbaa horta isku qaldan.
Haye.
Meesha waxaa qaldan horta magaalada la yidhaha Muqdisho waa magaalada Soomaaliya.
Waa magaala Hawiye, ha odhan Soomaaliya, magaaladii Hawiye.
Hadda dhegeysa haddee, waryaa warka naga sugo adigniyo, waxaan rabnaa qaladka saxda inaan kala saarnay hada.
War ma jirto wax la yidhahdo Soomaaliya niyo.
Hadde Horta ma ismaqlaynaa horta niyo? Soomaalidu hadda waayo waa yaryihiin Soomaalidu, yay tahay Soomaalidu waayo.
War Soomaali shaqa iskuma le, nin walba dhulkiisii buu samaystee.
Muqdisho waa magaalo Hawiye niyow, ee wax kala sheeg.
Arrin may maqlaysaa dee horta magaalada Muqdisho Irir Samaala iska leh. Kaalmaday qasbaya fikirkaa ka hadal.
Irir Waxa la yidhahda irir laftiisu ma jiraba, irir ma jiro, dirna ma jiro. Hawiye waa Hawiye, waa nimanka Abgaal waa ka halkaa ku aasan, Habargidirna waa ka halkaa ku aasan Somaliland ee waqooyi. Ma fahatay? Dadka aabayaashood la garanaya irirna maaha, allahuma salli calaa Maxamed, dirna maaha. Hawiye waa Hawiye. Magaalada Abdaal la yidhahdana waa ka odaygii Hawiye dhalay ee Abgaal dhalay ku aasan. Odaygii dhalay Habargidir waa ka Buurta Sheekh dhinaceeda ku aasan. Ma fahatay? Faqashini waa kan halkan isaguna Sanaag dhinaceeda ku aasan. Adeer, waxa weeye dadkan asalkooda iyo fasalkooda la garanayo, irirna maaha, dirna maaha, waa dad nasab leh, nasab kala dhimanna maaha. Soo maad garanay? Waxaad ka hadashaa Muqdisho waa magaalo Hawiye bes, cid lala sheegan kartaana ma jirto.
Amirow.
Waan ku maqlaya.
Amirow, ama aragtidii aan ka hadlo ama taleefonka igu jar. Waaba ii diidaysaa.
Aragtidaada qaadan maayo, ma qaadanaya dee, saad igu qasbi. Waa magaalo Hawiye wey, kaagaa joog, waa magaalo Hawiye, ima odhan kartid waa magaalo Soomaaliyeed. Yaa Soomaali baa tihiin, Soomaali baanu nahay, walaalada yow, Soomaaliyey, badhaabadhaayey. Mahawiya Ilaahay u qoray maalin walba in Soomaalinimo lagu dilo? Mahawiya Ilaahay u qoray maalin walba hablaha yarare la aroosayay in ninkii saaka ka baxay iyadoo 7 habeen keliya la dubeeyey, ama 3 habeen la dubeeyey, ama aan habeenba la dubeyn oo gelin la dubeeyey, oo intuu ninkii ka baxo dhaash oo isagoo meyda loo keenayo, iyadoo cadarkii ay saaka ismarisay aan weli iska goynin oo mardiricii iska bedelin? Ilaahay baa Hawiye u qoray. Sheekada noola imanayaan annaga eeg, Soomaali, Soomaali, wax Soomaali la yidhahda ma jirto. Hawiye waa Hawiye, Hawiyena dhulkiisa isagaa leh. War qabyaaladda ma taqaana adigu, warya?
Aniga?
Haa.
Jecsanaayo.
Adigu qabyaaladda ma taqaana?
Qabyaaladda Soomaali o dhan baa taqaanee. Ninkan Hawiye muxuu Muqdisho ugu diidaya inay Banaadir leeyihiin?
Dee xaasidnimo.
Waxaan iyo qarmuunkii muxuu ahaa niyow?
Wax bilaa asala buu ahaa, sooma waxaa bilaa qabyaalad buu ahaa.
Ardee Soomaali Soomaali reer walba meel buu degan yahay.
Sax.
Wuu iska leeyahay oo waxaan kuuri ku dhaqmay. Banaadir Hawiyaa iska leh, Banaadir Hawiyaa iska leh.
Sax.
Ha ka dhegaysan qof wax kale waxaan kuuri ku raftaa. Banaadir, gobolka Banaadir, Muqdisho ay caasimaddu tahay, Hawiyaa iska leh. Waxaan joogaa waa soo galayti miidhan in la laayaabaan jecelaya baa anigu niyow. Ilaahow lagaga siiyo, laga qabto, lasoo dhangadeeyo, weliba kuwa dheeraadka macaalisaaq ahaadaan amba Daarood ahaadaane.
Sax, waa inu Hawiye qabyaaladda bartaa dhangada weliba.
Anigu Hawiye waxaan odhan niyo horta kuwaygan Isaaq ugu horreysiiyo soo dhangadeeya ee lacagta idiga dhameeyey ee idin cadaabay.
Ee dabaqyada dhaadheer idinka dhisanaya iminka ninkii Baylo maaragtay guriga dabaqu Hargeysa ka dhisanaya nooc u eegi.
Waayo dabaqii ugu dheeraa buu ka dhisanaya Hargeysa, waa la yaaban yihibe.
Wallaahi ee ugu quruxda badnaa, ilaah baan ku dhaartay, waa lacagtii Hawiye.
Kuwa Hawiyow, Hawiye horta halkan ma ku jiraa?
Hawiye oo dhan baa jooga maanta, Hawiye cidi kama maqna.
Kuwa Isaaq soo dhangadeeya, Daaroodkana waxaan ku de waa taqaanaane, iyagana xaajiyad iyagoo sii yaacaya kala dega oo cadaaba. Meeshan waa la iskugu soo gabaday niyo, masaakiintan waa la laayay niyow.
Sax.
Imika maanta waxaa ku dhintay inay yaro jaamacad ka soo baxay ayaa ku jiray macal kuwan la dilay maanta.
Wallahi been maaha, wallahi been maaha.
Oo Dhowaan jaamacad ka soo baxay.
Bal ka war, waa aqoontii Hawiyaa la baabiinaya.
Laaya dheniyo, laaya.
Eefoonka ka saar mobilkaaga, eefoonka ka saaro, dib u geli. Adiga laftaada eerfoonkaagu qabyaaladda ma yaqaano.
Earphone ba iguma jiree, adigu kugu jiraa malaa. Hadda may Maqlaysaa?
Geli haddaba. Earphoneka, earphone ma haystaa? Ha, imika okay baa Hadda good baa tahay.
Waan haystaa.
Ha, imika qabyaaladii baad baratay, sax. Qabyaaladda iPhoneka waa inaad
Niyow qabyaalad maahe, Hawiye niyo haya kuwan waxaan ka xanaaqaa kuwa yidhaahda waa caasimad Soomaaliyeed. Caasimad Soomaaliyeed xaggee taalla?
Sax.
Hargeysa waa taa shidan, Garowna waa taa shidan, Kismaayona way shidantee. Waxaan baaba'ayaa waa Hawiye.
Sax.
Hawiye isagu miyuu garan waayey inuu dalki inuu gobolkiisa nabad ka dhigto oo waxaan ku isagu maamusho? Maxaa la isugu soo gabanayaa?
May ma garan waaye.
Meel Maxaa lasugu soo gabanaya markaa?
Kaaga sii darane calankii ummadda Soomaaliyeed oo dhan keligood baa ku hadhay. Ma cid ummaddii kale o dhan caalamay wada samaysatay.
Maalin dhaweed baan daawanaya kiliib yaroo calamaanta la iibinayo, kii Soomaaliya waaba la iibsan waayeba.
Wallahi been maahayo.
Kowdhe.
Adigii daawaday laanlaanta waan haynaa kii lahaa.
Dalaalaanta waanu haynaa, maxay Buntlaanta waanu haynaa, waxaan adu waanu haynaa, waxaan o dhan bay lahaayeen moogta. De kan buluugaa waa lasugu soo gabanaya, kan buluugana Hawiya iska leh. Hawiye markaa waxoogii lama iibsanayo, wixii dad kalena waa la iibsanayaa. Maxay ku dhacday?
Nacam, waana calanka ay maalin walba ku dawarsadaan, dunidaba ku dhisteen, dhulkoodaba ku dhisteen.
Calankoogii buluug ahaya Hawiye waa lagu qadhaabtaa, iyaguna waxba kuma cunaan.
Waa ka baktiyaya.
Calankan buluuga Hawiye kor u soo qaada, caasimadda idinkaa iskale ka taagta, gobolka Banaadir samaysta maamul.
Nacam.
Amba muruursado ka dhigta.
Kismaayana qabsada ilaa Gaalkacyo isku xidha Hawiyow, fadhiga ka kaca Hawiyow, dhulkiini soo ceshada, soo ceshada.
Dhulka ugu quruxda badan bay ayay Soomaaliya degaan, dhulka ugu qurux badan Hawiya iskale.
Wallahi, wallahi Hawiye, wallahi Hawiye.
Waxaan waa la haystaa niyo, war waxaan may filan yihiin malaa niyo, waxaan cambulada wax u dhintay iyagana.
Wallahi aniga hore u sheegay, Hawiye cambuladaa laga joojo, wallahi Hawiye.
Iska daaya cambuladan, bedela dhe.
Hawiye hadduu mar tashado oo nabad samaysto oo Banaadir nabadeeyo oo uu dhulkiisii isku xidho oo Kismaayana nin Hawiyaha la geeyo, ilaa iyo Gaalkacyana la isku xidho, wallahi Soomaaliya oo dhan ba wada hoos imanaysa. Soomaaliya oo dhan wareerkan khayraadkii baa lagala dagaalamay, cambihii baa lagala dagaalamay, babaygii, muuskii, waxa weeye wax kasta, sinsintii, wareerkan Ilaahay qarihii.
Imika mid baa le adeer, tan Daarood unbaa ka talin. Idoor godob muxuu idhi godob idoorna sidoodii baanu addoonsananaa. Annagu hooyadii siilka ka wasa, anagu dharaar, anagu har cad baanu wadda idin maranay. Nacalaa hooyadiin ku yaale, annaga ma Hawiyaadna moodaysaan? Hooyadiin baan idigu wasnay annagu hooyadiin. Tanna annagaa ka talina laantaa, annagaa ka majority ah. Futadaanu qoodha idiga gelina cidda halkaa noogu timaada. Nin aan Isaaq ahayna wallahi inaanu madaxweyne ka noqonayn. Annagu beenta iyo bootada ma naqaano. Somaliland inaan Isaaq ahayn madaxweyne kama noqon karo, waa ay soo dhammaatay.
Sax.
Anagii buu naleeyahay ka waran, sidiina baan idin xasuuqi doonaa. War waxaas way soo dhamaatay. Annagu adeer 1991 baanu tashanay, 1991. Hawiyaad noo haystaan annaga? Allaa siilka hooyadiin ku yaale. Waxaan maxay ahaayeen niyow? War Hawiyow niyow, cayda bartoona allaa kor isku soo qaada idinkuna idaacaya maa idinke waan idinla saayirayaa. War annaga booto nololama yimaada niyow. Annagu waanu wallahi intaan idiin mirqaanaabaan ilaahow idinkaga siinaa hadaad nagu soo dhex dhuumataan. Hawiye waa lagu soo dhex dhuuntay maca mirqaankooga iyo miirooga waxba ma tarayaba.
Miirooga horta sidiisaba waa bilaa sawirba, sawir male. Inagu baalkaan cunna waa wada filin.
Annaga Isaaq baa la idhahdaa futada wallahi qoodh idiga gelina wixii halkaa noogu yimaadaa. Annaga ma Hawiye noo haystaan?
Allaa bood ku yaal.
Waxaan qarmuunkii maxay ahaayeen?
Waan ku salaamaya hadda, qabyaalad wanaagsan baa taqaanaa ina kala kaxay.
Maxaa qabyaalada Hawiye niyo inaad nimankaasina dhiig isku yeeldhan? War waxaan maxay ahaayeen niyo? Qoora futada ka geliya wixii Muqdisho jooga, qarxiya waxa meheradaha ku haystay aan Hawiye ahayn.
Sax.
Oo guba oo waxaan ku uri taayir ku guba sidiisa wadaad warniyo ma Koonfur Afrikaad ka liidataan? Caasimadii ayaad haysataan iyo dhulkii ugu barwaaqaysnaaye. Isxoreeya, isxoreeya, mar baad naftu baxdaaye. 2 milyanoo Isaaqaa naga dhintay annaga. Waxaan haddana imika waanu ka soo doogsanay.
Nacam.
Inta qaraxa ladigaga laynaya wallahi ina dagaal toosa ladigaga laayo. Ar waa ku salaamayaa, waa ku salaam.
Wallaahi ereygaasi waa runta. Inta qarax lagaga dilo wallahi dagaal lagagama dilanayo, bilaahi iyo tallaahi Hawiye, wallahi.
Lagagama dilayo, haa, lagagama dilayo. Inta qaraxa lagaga dilo dagaal lagagama dileen.
Wallahi been maaha. Waan ku salaamaya.
Annaga halkan noogu kaalaya dhe, wallahi inaan futada qoodha idiga gelin dhe. Annaga bal noo kaalayaan.
Kalaabta dhashay.
Ar waa ku salaamaya niyo.
Wallaahi ninkii aanu saaxiibkahayn dhiiggaan ku kiciyey, dhiiggaa ku kacay magaciina. Anigo reerka Isaaqu Hawiye waa jecel yihi wallaahi. Reerka war Hawiyow ilmaadeerayaan siyaasadii suboodda ah oo min Muqdisho ilaa Hargeysa baynu samaysanaynaa fadhiga ka kaca.
Dhaqaalena annagana weydiiya. Cambihii imika waa xitaa imika haddaad dhulkiinii barwaaqadii haddaad soo saaran lahaydeen, wallahi Muqdisho 5,000 oo santareel baa webigii ka soo bixi lahaa, 5,000 oo Somaliland iman lahaa, min Gaalkacyo ilaa iyo Hawd gebigeedaba. Puntland ba maanaan soo marinaynba, coodan laanu kasoo ridi lahayn, coodan la Gaalkacyo. War ma waalantihiin? Bilaa hadal wallahi. Xiniyo ile rag Ilaahay xiniyi siiyey baanu nahay. War Hawiyo fadhiga ka kaca. Sayidoo inaad calaykum asalaam, soo dhowow. Hawiyo madareer qabyaalada barta qodhin iyo xiradin, Ilaahay ka baqa. Waan idin wada salaamaya. Intaynu mar labaad hawada isku arki doonno, waxaan leeyahay Hawiye qabyaaladda hala baro. Wabillahi tawfiiq.